Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo isarag maqalka iyagu idinka soo gaaraya, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toosina kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Haddii Alla yidhaahdana, anigoo Maxamed Baashiya ayaa idiin waramaya. Qodobada wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga dhismaha hay-adda naafada qaranka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayn kooban ku sameeyey xukuumaddiisa. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa soo saartay amar ay ku hakinayso in dacwad lagu soo ogo mid ka mid a garyaqaanada sarsare ee dalka Kenya.